Salaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan halkan aan ku hambalyanayaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkooda iyo macallimiintooda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, especially hooyada sida caadada ahayd. Aabbahana markuu qaadka ka soo kaco baynu hambalyayn doonaa insha Allahu tacaala. Martida dalka dalal kale ka timi iyo martida kale waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waan jeclahay xafladaha jaamacadaha iyo iskuullada waan ka qayb galaayo. Sanadkii hore markaan ordinay 2017-kii mise 16-kii bay ha waxaan ka qayb geli jiray jaamacadaha iyo iskuullada xafladooda. Ciro iyo Muusena waxay ka qayb geli jireen oo beelahay u tegi jireen beelaha, ma og tahay? Show bahasha beelaha xukuma, ma og tahay? Waan idinku habtaay doorkii hore, ma og tahay? Doorkii waxaan ka fakerayaa ayaan xagga beelaha u leexdaan ka yaabaya, ma og tahay? Alxamdulilah weeye, meel laga qayb galo oo ka fiican meel lagu qalanjabay ma jirto. Intaanan nuxurka u gelin khudbaddayda, waxaan jeclay marka hore inaan hambaliyeeyo dhallinyaro shacbiga reer Somaliland oo maalin dhaweyto doratan dowladdan iyo anjaarkana yar aan yaro taabtay, runta yaro sheegay, iyo aad iigu hiiliyeen magaca difaaca qaranka. Marka hore waxaan waan ku keliyey saa odhan jiray, laakiin waxaan helay mujtamac badan oo ii hiiliyey. Marka waa inuu qarankeenna waxa dhexdeenna waa inuu hoos u dhignaa, waa inaynu difaaca qaranka ku midownaa. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa dhalinyartii social mediaha aad iiga daafacday. Dee waana ii sheegteen oo anigu falku ima qabto, weligay salaad la'aan kuma bixin, moogtahay, kuma bixin. Waxaan kaloo hambalyaynayaa faamligii shaydaanku kala dhex galay ee reer Ciraf Weyn oo arrintoodii gacanta ku qabsaday, iyo wasaaradda daakhiliga Maxamed Kaahin oo gacan ka geystay oo cuqaashii soo daayey. Arrintaasna way naga dhammaanaysaa. Marka hore waa la malahabaabiyo, dadkii lahaabaa ownershipkeedii qaatay. Way noo dhammaynaysaa arrinta Ceelafweyna insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Commissionka arrintiisina baarlamaanku wuxuu imanayaa ilaa bishanteedu fadhiisanayaa insha Allah. Commissionkiisna wuu inoo approve garaynayaa. Waxaynu haruubka u qaadanaynaa doorasho insha Allahu tacaala wanaagsan oo dad wanaagsan inooga soo baxaan oo mayors fiican inoo soo baxaan. Maanta magaaladeena waa aragtay in laga guuraaba in yar u jirtaa Hargeysa laga guuraa, iyada iyo islaamka Afrika u weynanaya Kibera ee Kenya ku nool, magaalada Nairobi iyo Hargeysa isku mid bay noqotay, islaam bay noqotay. Insha Allah qaar khayr qabayn doonan doonaa iyo baarlamaan khayr qaba insha Allahu tacaala doonan doonaa. Taasna way noo hirgelaysaa oo arrimaheena one by one baynu u solve garayna insha Allahu tacaala, inagoo wada jiru jirna. Walaalayaal, waxaa weeye tacliintu waa siduu ii sheegay Professor Maal, waa dariiqa lagaga baxa mugdiga. Maanta waxaa lagu tartamaya waxa weeye cilmigii horena waa la dhaafo, waxa weeye waxaa lagu tartamaya waa technologyga cusub. Maanta waxa u haysta adduunka IT-da India, soft hub bay noqotay, iyadiyo China. Iska daama inay waddankooda waxay qabsadeen Western Europe oo dhan bay qabsadeen. Markaa markaynu tacliinta xoogga saarno, education, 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 waxaan filayaa inaynu gaari doonno badhaadhe iyo horumar gaari doono. Taasi waa ta annagu xusbi ahaan aanu brogaraamkeega labada meelood aynu xoogga saarnay een budgetka u qabinna waxa weeye waa tacliinta, waa waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu tuitionka universityada, jaamacadaha, inaanu kabnaan doonna insha Allahu tacaala, oonay familiga ku soo baxsan baan doonna insha Allahu tacaala.
15% ayaan u diyaar garaynaa inaan gelino waxbarashada. 17na waxaan gelinaynaa, insha Allahu tacaala, caafimaadka. Markuu qofku caafimaad ayaad taagtay iyo waxbarasho uu kaa foofayaa. Waxaanu jecelnahay, insha Allah, dumarka, hablaha reerkii saddex hablood u dira iskuul waxbarasho, waxaan jecelnahay in iyagana aanu ka kabno xagga dhaqaalaha, insha Allahu tacaala, si aynu mujtamaceenu rag iyo dumarba ay waxbarasho u yeeshaan baan doonaa, insha Allahu tacaala. Leanna waynu yarnahay, haddaynu yarnahayna waa inaynu si aynu dad u soo saarno shaqaalo badan, rag iyo dumarba aynu waxbarnaa baan doonaa, insha Allahu tacaala. Walaale, waxaan idiin sheegayaa, Somaliland himiladiina geysay Soomaaliya waxay ahayd in shan Soomaali la helaa bay ahayd, walaal. Shantii Soomaaliyeed waxa u horeysay Jabuuti. Jabuuti laambadeedii way iska haysataa, wataa inagu martida u nahay ee halkaa ku badhaadhayba wey. 1977kii magaalada ilaa Daai Maxamed Siyaad Barre Arab Moi baa la iskugu keenay, Boqor Fahad baa iskugu keenay. Maxamed Siyaad baa wuxuu ka seexay inuu ka noqday NFD. Maanta dadka NFD degani inaguma doorsanaya haddaa ama Soomaaliya ku darsamaysaan mise Kenya. Kenya waxay ku doorsadaan ma jirta, walaalayaal. Halkan waxaa timi soonaha shanaad. Waa aragteen maanta soonaha wax la siiyey daakhili iyadoo goonay u baxday. Waxay isweydiin waxaad nimankan reer Soomaaliya walaweynta waxaad dusha inaga saaray ba isweydiin la, walaalayaal. Waxay naga saaray wala waxa weeye innagaa waxba qabsan kari weyna wey. Imankuunbay tooseene, waxay gagabsanaayeen 28 sane gagabsanaayeenoo oo cidla inaguna aan rafanaynin, moogta. Waxaan u baahan nahay inaynu xoogga saarno dadkay. Maanta waxaa soo baxaya ilaa 6000 oo qof baa soo baxaya sanadkii. Intaasoo reer baa xoolihii ka dhammaadeenoo imanka iyaguna IDP noqday. Haddaanaynu ictiraaf dhaqsaa helin oon waddanka dhaqaale lagu samaynin oo inaynu access u helin adduunka in la macaamilo, ma xijin karno. Somaliland ma jiri karto intaa, leanna dowladadan oo dhisan baa lagu baabi'iyaa macaamil-aanta adduunka marka la sanction lagu sameeyo. Si aynu uga baxno isolationka, waxaynu u baahannahay inaynu xoogga saaro, dowladduna ay keento siyaasad wanaagsan oon adduunka offensive qaadno, policy aynu weerar galno oon siyaasaddeena case-kayna waa case cad waynu iibin kara inaynu iibinaan doonina, insha Allahu tacaala. Taa waxaan ku dhamaynaa waxa weeye innagoo dadkayna marka hore midayna, innagoo dadkayna midayna oo ka dayna qayqaybiska iyo reerreerka iyo regionalismka gobolayska joognaa wey, walaalayaal. Waxaan annagu diyaar u nahay haddaan u cudnahay inaanu dowladda kala shaqayno sidii waddankan horumarna loo keen lahaa, ictiraafna loo keen lahaa. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay wada shaqaynta ogolaato, wada shaqaynta adduunka. Micro management meel ay adduunka ka socotaa ma jirto. Waxa ku khasaaray micro management, shirkadii baa ku baabay. Aniga, aniga, aniga keliga adduunka ma socoto, subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii wax wadi kara. Marka waxaan leenahay aynu u quntanno inaynu dalkeennan iyo dadkeena midayno oon vision yeelanno oon siyaasad yeelanno. Meel qora oo qorshe aan maanta siyaasad ka leyna ma jirto. Waxaan leenahay inuu dadka kuna waxa weeye dadku waa inuu kala foofaa weeye, sheekhu masaajidkiisa wadaa weeye, caaqilku reerihii ku noqdaa weeye, siyaasiyiintu hada ha wanaagsanaataa weeye, insha Allahu taala. Mutacalimiintu waad aragtay maanta Suudaan ayaa bedelay, professional associations baa la sameeyey. Inagu maanta professional associations ma leh. Waa inuu injineerada samaynaa, ururka injineerada, ururka dadka bidaarta la samaynaa, ururka macallimiinta samaynaa. Saasaa dadka la isku raacayaa, ma ogtahay? Qabiil waa laga tegey, waa primitive, waa primitive qabiilka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta tii waxaad arkaysaa reer Somaliland ayaa social media laga maatadaa. Soomaali kale oo isa soo taagta oo haddaan reer hebelnahay, reer hebelnahay, reer hebelnahay arki maysa waxaan innaga ahayn. Marka walaan bahashaasa la dagaalamno. Waxaan idinkaga tegayaa mustaqbal fiican baa leedihiin. Mar haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala graduate noqoto, wax barateen, ha niyad jabina, ha niyad jabina, ha niyad jabina. Dalkan waa loo soo dhintay, waynu ku dhimannay, waynu u qadnay. Insha Allah waan ku baraari doonaa, insha Allahu tacala waan ku baraari doonaa. Waa la inoo soo dad badan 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 ayuu ceeshkeenu qaban doonaa iyo calow wanaaggeena oo cadowgeenna ah. Cadowgeenna ceeshkaanu siinaa maalin kasta. Cadowgeenna xumaan uma qabno.
Intaynu inagu isku maqnay bal aynagu maqnaaye, aan kala foobna inaguna aan wada ku jahaysan cadowgeena, walaalayaal. Taasaga cabsanaya oo dadka midnimadeeda aan ka shaqayno. Annaguna waa idiga horseeyaan dadka midayno. Waa Ilaahay, waa ka Ilaahay raxmadda Ilaahay noo keene. Shukrigana aan badino, shukriga aan badino, xanta iska dayno, xasadka iska dayno, wanaagga isbarno. Ummad u socota hilgan oo ah inay adduunka ka mid noqoto. Jabuuti wataa aad aragtay way dheragtay, Kenya waad aragtay. Maanta inaga intaasa ka wanaagsaneed. Waxayna dilay waa dowladnimadanu iska bixinay. Mar damba may naga baxdaa dowladnimadeenu.